Lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax input kuma lahayn. External influence tuu ahaa, dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasiha loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horraysaba processku process Soomaaliya owna ama hayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena, waxaa bilowday isqabqabsi, isfahmwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda Transitional National Security Plankaas la sheego, qof Cabdisaciid iyo Farmaajo ahayn oo og ma jiro. Horta Axmed Madoobe waa kan, Siciidane waa kan, madaxweynayaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. The issue qarax la joojiyey ma ahane, the issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma Shabaab uguma guulaysan karno, ciidan qaranna kuma dhisi karno. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran.